Qur-aanku ajir baad ka helaysaa haddaad akhrisid, oo dabcan qofkii qur'aan akhriya bilaa ajir ma noqonayo. Man qara'a xafsan xarfa min kitaab illah falahu biha 10 xasanaat. Xasanaadku waa gaar. Aniga anta maantataan idinka warramayo waa asraaru lqur'aan. Qur-aanka see noo faa'iidaysta, suu gudaheena ugu faa'iideeyaa waay. Ma aha idinkama warramayo qur-aanka see ajir looga helaa. Waa helaysaa haddaa maanta 10 jus akhrisid, xarf walba 10 aa ku leedahay. Xasanaadku waa baab kale. Laakiin waxaan rabnaa, waxaan aragnay dad qur'aan akhrinaayo, Albaqara hal saruu akhrinaayo, ilaahayse ishina way ka saari lahaday. Ajiruu ka dhargaa ma ogiye, asraartii qur-aanka ma helaan. Baqaro waxaa la siinaya, waa loo qoraa, waa loo qoraa, waa loo qoraa. Iimaanay u baahan tahay, tacdiimay u baahan tahay, ijlaalay u baahan tahay, Allahay u baahan tahay. Naazil aladii anzala alqur'aan inaad horta tacdiimsay u baahan tahay. Markaa qur-aanka akhrinaysid waxaa leedahay acuudu. Horta marka hore qalbigaaga waxaad, Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa billaahi alle min ashaytaani alrajiim. Waa inaad tawajuh aad ku isticaadaysataa, isbeddela arki doontaa. Laanna shaydaanku wuu imanayaa, wuxuu og yahay qur-aanka inaad ajirna ka helaysid, raxmadna ay soo degayso, ay ku beddelayso gudahaaga, wax ka beddelayso, oo ay cudurkii kaa saarayso, oo barakadii qur-aanka aad helaysid. Taasuu marka isaga ka dhex gelaya, wuu ku mashquulinaya. Marka gaaladii maxay yidhahdeen? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, laa tasmacuu lihada alqur'aani, qur-aanka ha dhegaysanina, walgaw fiihi, wax kale ku walgaw fiihi lacallakum, walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Soo saamahe qaalib baa noqota. Adiga markaa qur-aanka marka akhrinaysid, adiga shaydaan midaa qaalib noqonaya. Ajirka waa helay hortayda shirka, ama isaga kaa qaalib noqonaya, qalbigaagu qalwi laqwi gelinaya, alaabtii fiiri, xagga ka fiiri, xagga ka bax, meeshee ku aada, xaggee. Inaad fahamti shardi maaha, laakiin inuu qalbigaaga dhegaysto waa shardi. Fahm am fahm, bifahmin am bigayri fahmin. Waa fadhiisanaysaa, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Horta waa inaad acuudu billaahi si dhaba u tiraahdo. Shaydaan waa kaa fogaana marka, adiga raxmadayaa isku soo baxaysaan. Istamicuu lahu, marka waa dhegaysanay, dhegahaagaa ku dhegaysanay. Waxaa la rabaa goormee la gaarayo? Waxaa la rabaa marmar adoo akhrinaysid inay inta wax ka dhaceen aadan ogeyn, qur-aanka dhex geshid. Adiga marka waxaad gashay, waxaad ka baxday bucdi alardi ilaa bucdi aliimaani. Waxaad ka baxaysaa bucdigii aad ku fikiraysay dhagaha iyo xisiga iyo aad ka fikiraysay, waxaad ku fikiraysaa qur-aankii. Waxaad ka baxaysaa marka sistamkii fikirkii caadiga ah adduunyada, qur-aankaana galay. Takhyiir baa imanaya marka maalinkaad saas bilowday inaad u akhriso qur-aanka. Qor kadib fiiri, fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuuna, in laydin naxariistaa. Markaa saas yeeshid,